Halow, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Maama Soomaali, bulshaweynta Soomaaliyeed, subax wanaagsan. Waan idin salaamay meel kasta oo aada joogtiin. Waxaan halkan salaan uga dirayaa Fardowsa Jim. Waxaan also halkan salaan uga dirayaa Badbaada Channel, wiilka sheekha iskale, Sheekh Cumar Faaruuq in la dhahaan u malaynayaa, wadaadkaas yarka ah. Labadiinaba eedo, laba dhalinyaro aad tihiin, laakiin waxa aad doorateen inaad ka hadashaan shayga xaqa ah. Waxa aad doorataan in aad waxa xaqa ah inaad samaysaan. Waxaana difaacdeen Qadar ma ahan, waxa aad difaacdeen waxa saxda ah. Qadar kaliya ma ahan waxa aad difaacdeen. Ilaahay sax iyo qalad waa kala sameeyey. Ilaahay dulmiga iyo cadaaladana waa kala saara. Waxa aad difaacdeen waxa dhaqanka Islaamka ah saxda ku ah, waxa moralka ama qalbiga bini aadmigu sax. Ilaahay wuxuu ku siiyey maskaxda qayb qaladka iyo saxda kuu kala sheegta. Arrinkan dhowr sano hadda soo socday, gabadhan Fahiime ah ay wiilkan ay saara daba taagan tahay, keligeeda ma ahan. Dabeecadaha noocana waxaa la yidhahdaa narcissistic dark personality. Waa dadka narcissistiga, qaybta dabeecadaha madow ama mugdiga ah leh ee xishoodku ka maqan yahay, ee moralkooda aan loo samayn qaybta xishoodta. Qofka bini aadmiga ah waxa ku celiya waa laba shay: diinta, oo diinta kitaabkan Qur-aanka ah sax iyo qalad iyo xadiisku waa laynoo kala sheegay. Taas number one. Qofka muslimka ah diintaa celisa. Qofka aan muslimka ahayn, waxaa qofka muslimka iyo qofka aan muslimka ahayn kala labadaba caawiya waxa la yidhahdaa moral ethic. Qofka moral Ilaahay wuxuu ku siiyey maskaxda qayb ka mid ah oo la yidhaahdo a conscious ama moral, oo moral conscious, oo marka qaybtan baagga maskaxdu marka ay fikrado badan soo gudbiso, waxa filter gareeya qaybta hore ee maskaxda. Waxa ay ogolaataa wax inaad ka hadasho ama aad bulshada la wadaagto, ood afkay usoo gudbisaa inuu hadlo. Waxna way keep garaysaa oo way masaxdaa, oo waxay aragtaa marka ay shaandhayso inay qayb qalada ay tahay oo fikraddii maskaxda qaybta dambe usoo gudbisay inay qaldanayd. Haddaba bini aadmiga, gaal iyo muslimba, waxaa ku jira qaar aan loo samaynin moral ethic, diintana aan aaminsanin, ama hadday aaminsan yihiinna uu ka xoog badan yahay shaydaanka ama maskaxdooda ka xoog badan tahay xumaanta ku samaysan ee ku jirta. Dadkaa iyaga ahi ma lahan qaybta xishootee bini aadmiga, ma lahan qaybta naxariisata ee dareenta. Waxa ay rabaan inay helaan wax walba way u samaynayaan: inay diinta uga baxaan, inay nebiga u caayaan, inay isku qaawiyaan, inay bini aadmiga ku jaayfeeyaan. In sida aad arkaysaanba waxa ay rabaan in ay xumaan kasta u sameeyaan, inay isqaawiyaan oo iyaga oo cawradooda bannaanka taallo isdhigaan media, inay bini aadmiga nabaan oo ay been ka sheegaan, inay maalin walba baryootamaan oo ay ooyaan oy miidiyaha ka ooyaan. Intaasoo dhan ujeeddada ay ka wataan waa si ay u helaan waxa ay rabaan. Xishoodka iyo dhaqanka uma muuqdo bulshada inta kale iyo Ilaahay midna kama xishoodaan. Only indhahooda iyo maskaxdooda waxa ay aragtaa sidii ay ku heli lahaayeen waxa ay rabaan, hadday ama dhaqaalo tahay ama guur tahay. Naagtani maaha naagtii ugu horreysay oo media intay soo fadhiisata tiraahda: "Nin baan keenayo, lacag baan ku leeyaho, lacag ba igu dhaco, ree hebel baan keenay, nin ahoo kanaan yeelo, kaasaan yeel." Halka ay ku dambaysana waana ogey. Waxa waxyaabahan sii socodsiiya bulshada Soomaaliyeed oo wax qalbi jilicsana oo aan waxbarashada iyo educationka Iyo psychology, maskaxda iyo gameka uu qofku ku fikerayo aan loo dhigin oo aan akhrisan. Laakiin wadamadan horumaraya, North America ama Yurub, dhakhaatiir waxaa jirta psychology qaabilsan human behavior, dhaqamada bini aadmigu iyo sida ay u dhaqmaan iyo maskaxda bini aadmigu sida ay u kala duwan yihiin. Marka maanta waxaan idinla wadaagi doonaa inaad saxantihiin hadalkan waxaa yiri.
Sigeena lahaada meesha rabaa liisoo geliyay ula tagtaay. Maxaa fiirooye ka duubaysa? Haddaan wax kaa celiyna waa laade, wax kaa celiyna waa laade. Walaale macaan, anakaa gabdho Soomaalida u jirnaxeen 100 noocaygo kaloo nadiifaa jiraan. Rag xun oo la qabsado way jiraan, lagu dhegdhego. Maskiin uu egyahay ka dabaar. Ummaddu way iswada keentaa. Anaga kula hadlaya abtiga hooyada la dhashaana keen, anagoo dhowr iyo toban qof ah, toddoba qof oo naga qabiil ahayn macal ku jira Raaxan weyn, macal beesh Jareerweyne ku jira, hooyada ka dhex oonaysa. Markaan dadka ma degi kartid. Gaal iyo Muslim buu kuu jeedaa, ragga Soomaali dhan way kuu jeedaan. Yarkaas inaa god ku hubsatin aragtid. Ninka ku wareysanaya kaa koobinaya YouTube-na sidaabaa isla soo gasheen waay. Ma fahanteen? Yarkaas ka dabaharan ku dhihi lahaa maskiinka ah. Waa la iskeenaa ummadda, wayna kala dhammaataa. Tigidka iyo wixii qarashka soo baxay ummadda Ingiriiska joogta u sheeg, qabiil kasta le Dir iyo Daarood iyo Hawiye oo aruurinaya.
Daadis habo Fardowsa Jim, daadis meesha aan rabo inaan maanta kaala hadlo. Habo, haddii aad xasuusateed, naago badan ayaa horaan, naago kale ayaa miidiyaha soo galeen oo lahaayaan nin baa keenay, 50,000, 60,000 baa iiga baxday, waa in la isiiyo, qabiilkiisa waa inay isiiyaan. Never say that. Dadka noocani haddii waxa ay waxanoo fadeexada u samaynayaan waa in ay helaan, ku helaan dhaqaale, views, ay maxay ay toy amba guilty tripping, intay dambiile ka dhigaan qofka laba shay inay ka helaan: inay qofkii kusoo ceshadaan, inay lacag ka helaan. Weligaa habo Fardowsa, waad yartahay. Don't reward bad behavior. Habo, dhaqanka xun lama reward gareeyo, laguma abaalbariyo qofka dhaqanka xun. Ma garat? Ilmaha yaree dhashay, ilmaha waxaa jira store markaad geyso toyga ku dhega, waxyaabaha ilmuhu ku ciyaaraan. Marka aad no ku tiraahdo, dhulka isla dhaca, waa laga socdaa, looma gado. Markuu cabaar uu arkay inaadan u istaageen, wuu kusoo dabagelaya. Maalinta dambena looma kaxaysto storeka. Waxaa loo sheegaa clearly inaadan kaxaysanaynin, caus maalintaasu storeka kugu ceebeeyo. Sidaa yeel qof markii iska oynaya, anigu ma kaxaysanayo, maalin dambe uma noqonayo. Laakiin haddaad u gato, weligiis buu wadayaa inuu kugu dhego. Narcissistic aan maxay ahay toy dog behaviorka, waxaad u sheegtay wixii ay rabtay. Waxaan oo dhan waxay u samaynaysaa waa dhowr shay. Waa dhaqaale inay YouTube uga samayso, waa in ay YouTube ka hesho, waa in bini aadmigu la yidhaahdo ha la aamusiiyo, hush money lacag la siiyo oo lacag lagu aamusiiyo, waa inay wiilkii sumcaddiisa iyo sharaftiisa ay baabi'iso. Waxaan waxaa la yidhahdaa guilt tripping, qofka in dambiilo laga dhigo. Habo, waxaa u baahan in maskaxyan la caawiyo, in wax la taro, in asaga qof haddii la caawinayo. Qadar baa u baahan. Islaanta dhowrkii sanoo meesha ugu xaraysna, islaan hooyadii la eg, iyo inta ay sumcaddiisa ku dheshay iyo wixii oo qof yara uun reerkoodii u joogin. Inanka yar baa soo kacaya, mustaqbalka Soomaaliyana laga yaabaa madaxweynaha Soomaaliya inuu noqdo, ayaa u baahan in la caawiyo. Hooyadiisna biil iyo masaariif iyo dadka Soomaaliyeed wax u qabanaya. Inanka yar ayaa u baahan inaynu wax tarno oo la caawiyo oo garab istaaga. Ma ahan islaantan 20-ka sano iyo 30-ka sano Noorad Yurub joogta, Yurub oo dhan lugta soo marisa ilaa Sweden, waxay dhali lahayd dhashay, waxay dhaqi lahayd dhaqday, haddana ah maxay ahayd toy child abuserka ee inanka yarel eg marna korka iska saaraysa, marna dacaayadaynaysa, markuu ku yidhaahdo waa kugu daalaya, iga tagu, ka cararo. Marka habo, Never ever, Fardowsa Jim, inta aad nooshahay, ama ilmahaaga ha noqoto ama media ha noqoto, please habo, don't reward bad behavior. Dhaqan xun abaalgud ha ku bixin, qofna ha ku dhihin, ha ku bixin, aan ku bixin. Waxaan ku leeyahay arrinkaa isaga ah oo aan kuugu sheegaya arrinkaa isaga ah oon sidaa kuu leeyahay. Waxaa la ii soo diray shalay toole a video dad aada lacag siisay oo ku aflagaadaynaya, oo aada lacagtaada ku bixisay, oo adiga raba inay dhulka ku dhigaan, oo adiga isaga kaa dhigaya inay adiga wax ku tareen, oo adiga isaga kaa dhigaya inay abaal kuu galeen, oo adiga adigii lacagtaada adigu ku bixisay kugu aflagaadaynaya. Ma garat? Sug, sug, biinkii xijaabkaa iga dhumay, waa inaan ku cejisto. Sug, sug, isug, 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 isug. Okay, Fardowso waxay caddaynaysaa islaantani $1000 oo lacaga inaad adigu u dirtay. $1000-kaa maanta haddaad qof curyaana Soomaaliya u diri lahayd, wax badan bay u qaban lahayd. Qof indhaala haddaad u diri lahayd, reward baad ka heli lahayd Ilaahay agtiisa. Waxay u ka bedeli lahayd noloshiisa wax badan, sidii odayga waayeelka ah ee Kismaayo loo dirayey Universal TV uu caawinayay. Habo, waad yarta, kulama yaabayo emotional islaan hooyadaa la egoo miidiyaha ka oynaysa markaad aragtay ayaad istiri caawi, laakiin lacagtaadii aad bixisay tanay kuu dhashay. Dhegayso.
Baraha bulshada Fardowsa Jimay, Daar Calasow hadduu kaaga horreeyey, Fardowsa Jim waxaan u sheegayaa, waxay tiri baraha bulshada waxa iiga horreeyey Daahir Calasow bay tiri. Okay, baraha bulshada Fardowsa Jimay, Daahir Calasow hadduu kaaga horreeyey, anigoo kaaga dambeeyey, anigaa ku iri YouTube furo. Hadda ka horna maraad lacag isiisay aad tiri anigoo waxbaan siinay, jeebkaygaa kasoo shaqeeya. Horta jeebkaaga kamaad soo shaqeyna, YouTube baad ka shaqaysay. Eedda macaan lacagtaa isiisay. In wax lagu dhahana anigu ma jecli, in lagu dulmana ma jecli, laakiin dadka inaad dulintid, eedda, waa laga qurux badan yahay. Weliba inaad gabar walaashaaya oo qadarta ku dhacday anaa iri waa diri jiray, laakiin anigu waagaan diri jiray ya na aniga dumar inta soo baxa ii caqliyeeya ma jirinin. Kow, wax badan oo iga buuxay baan waxaynayay ama maxaabiista aan isweydaarsano oo taydana hoo.
Introducing new Oroweat Organic Bread. Great taste that's sustainably baked. Whiter teeth, sensitivity relief. Why not both?
Rag.
Introducing new Oroweat Organic Bread. Great taste.
Fardowse aan Fardowse Jim, habo, next time dadka North America degan iyo Yurub, ummaddanoo cayra oo 30 sano dagaalo ku socdeen ayay ka yimaadeen.
Hooyooyin badan baan maanta dabka shidan. Hooyooyin badan baa indho, qof indhoola iyo qof ilmo xanuunsan haysta. Fardowsa, dhaqaalahaaga halkuu Ilaahay ku yidhi ku bixi, ku bixi. Lacagtaada aada bixisayna abaalkeeda maanta waxay kuusoo koosgarays. Number one, abaal la-aan iyo in lagugu aflagaadeeyo, in lagu yidhahda adigu iimaad soo dirine, YouTube baad ka shaqaysa. YouTube isan dadka saa kuula hadlayaa, iyaguna way ka shaqaystaan, adiguna waad ka shaqaysataa, aniguna waan ka shaqaystaa. Shaqada anaa qabta, accountigooda kama soo baxdo. Waay ay bini aadmigu sidaa kuu leeyihiin? Number one, adigu wax saxaad samaysa. Dumar hooyadaa la ega ooyayaad aragta, naxariis bay kaa ahayd iyo caawi, laakiin narcissistic ma yaqaanaan caawis, thank you-na ma yaqaanaan. Waxa keliya oy ka fakeraan waxa ay waqtigaa rabaan. Ilaahayna uma xamdiyaan, bini aadmigana uma xamdiyaan. Waxa ay leeyihiin 120 dabeecadood oy marba u isticmaalaan tactic bini aadmiga si waxa ay rabaan ay u helaan. That's all they care, waxa ay rabaan inay helaan. Fardows, learn a lesson. Maanta kadib sadaqadu meesha ay ku baxdo ood Ilaahay yidhaah lagu bixiyo, ku bixi. Not habra Yurub iyo North America jooga, never fell for that unless qof xanuunsan oo dhibaato weyn ay jirto, sida gabadhii la dhihi jiray Aamina Dhool ee kaliyuhu fariisteen ee dawo meel kale ka raadsanayso kaleete. Yes, qofkaa amar aanu xalli karin baa ku yimid, laakiin ma ahan bini aadmiga, ma ahan dadka u maleeya, kuu malaynaya daygad waad caawisa, because waxay u malaynayaan inay ka aqli badan yihiin. Thank you-na aan ku dhihin. Qof walba oo jooga Western world-iyo, sadaqad dalkeennabaa u baahan iyo dadka masaakiinta ee dadka dhargay oo miidiya ka dacdaacsanaya ha ku bixinina lacagtiina. Dulmigana ha support garaynine, wanaagga iyo waxay diintu qabto support gareeya. Fardowsa, lacagta aad meelaha noocaasa ku bixisay waa lacagaha koosgareeyey aflagaadadii iyo caydii nebiga iyo macatab in la xirto iyo in diinta laga baxo inaanay waxba hagaajin. Waad aragtaa daad wuxuu markaad wanaag ku bixiso wanaag bay dhashaa. Waxaad kaad xun xumaan, qof xun xumaan ku kaalmaysana, xumaanta iyo fisqigiiba kusii wadaa. Fardowsa habo, taa wax ku baro. Goob baad tahay, sharaf baad leedahay. Waan ku arkaa motivation iyo gabdhuhu inay jirkooda hagaystaan ayaa tahay. Maxaa tahay dadka viewga yar iyo dhallinyarada yar ee yare viewga ah ee runta ka hadasha, kartida leh, isku tashada. Keep going. Aad iyo aad ayaan kuugu faraxsanahay habo. Qof yar baa tahay, qof sharaf la tahay, hooyaa tahay, qof education labaa tahay habo. I'm sorry, dadka qaar haddayna ogeyn qiimahaaga, halkaasaanu kaa aragnaa. Gabdhaha Soomaaliyeed encourage gareeya ee ku yiraahda: "Naya, hooyaatoo ilmaa dhashay, bodygaaga iyo jirkaaga soo cesho. You can be you. Ilmana waad korsan kartaa, hooyana waad noqon kartaa." Waxaan kale oon aad u xasuustaa markii aad cuntada dadka dhallinyarada homelesska aad cuntada u geynaysa maqribka, afurka Ramadaankii ayaan xasuustaa eed wax siinaysa. Ajar Allaha kaa siiyo. Hooyaana wiilashaa markaad u timaadeed raadinaysa, aad bay qalbigayga u taabatay. Waqtigaas iyada ah ayaana Facebooka kaa arkay habo. Waxa weeyaan, you doing the right thing. Qofka wanaag markuu sameeyo, waxaa laga yaabaa dadku u sameeyey inaanu ka helin, laakiin Ilaahay uu meel kale ka siiyo. Ani miidiyaad iga taqaanaa, anna miidiyahan ka aqaanaa, laakiin waxaan kugu xasuusnahay Ramadaanka cuntada intaad kariso aad xasuusanaysay wiilasha homelesska ee communitygu disowned ama dadka communityga Soomaalidu aan u xisaabsanayn, inaad adoo yar xasuusatay ood u naxariisanaysa. Dad ku dhali kara ama hooyooyinkaa waaweyn ayaan sidaa samay. Good job, thank you. Arrin saxaad samaynaysaa, keep going. Bulshaduna waxay ku taqaanaa qof sharaf leh. Waxaa kale oo aan kugu karab istaagay sida aad gabdhaha ku tiraahdo: "Listen, hooyaad noqon kartaa, single mother baad noqon kartaa, ilmaad korsan kartaa, in a same timena Jirkaagii iyo quruxdaadii iyo calooshaadii ilmuhu ka soo baxeen dhag waad isku ceshan kartaa. You can be you. Waxa aan jecelahay sida kartida ku salaysan ee aada u hadasho. Love you, you're amazing. Canadaan degana Fardowsa Jim habo. Wallaahi I'm not sure waddanka aad degan tahay, ma ogi. I'm not sure oo weligay kama fiirsanin meesha dalka aad degan tahay, laakiin waxa aan rab usoo magacaaga usoo qaatay inaan ku iraado, kaa toosiyo mar walba sadaqada. Qof sadaqad badan baa tahay, sida wiilasha homelesska ah ee gaajaysan iyo sadaqadaada Soomaaliya dadkeena dhibaataysan een meel kale aadaan haysan support garee, not islaamaha media YouTube-ka lacagaha ka gurta ee dharagsan ee iswaalwaalaya ee intay caloosha dhargeen Ilaahayna aanu shukrin, ummadiisana aanu shukrin. Love you habo. Aan inan qof dhallinyaraa oo bulshada karti iyo sharaf iyo magac kala baata. Waxaad haysatidna kartidaadaad ku keensatay, wixii ka badanna Allah kuu siyaadi. Keep going. Waxaan only ku soo wacay inaan ku iraahdo you're doing an amazing job, good job, and learning also from your lessons. Next time dollarkaaga halka aad aadinaysid baro. Aniga adduunka waxaan ugu nabca unthankful people ama dadka aan Ilaahayna u shukrin, nimcadiisa ka shukrin, bini aadmiga wanaajiyana aan ka shukrin. Halkaasaan uga baxaya arrinkii Fardowsa Jim. Waxaa ii soo haray wiilka sheeqa dhallinyarada ah ee Badbaado oo isna shalay sidoo kale u hadlay oo yiri iyadana muslimka Ingiriiska usoo bandhig Fahiimay, lacag baa lagu ururinaya. Sheekh Badbaado, aad baan ku jeclaa sida aad dumarka ula hadasho. Isug. Isug. Okay, Badbaado Janaal Cumar, waa arrinkan adigana sidoo kale.
Haddaa kharashka u baahan tahay, soo qiimee, la hadal walaalow, waa ku keenay, waa igu booday, waxyaalahaas kharashka intaasaa kaa cafiyay, intaa ii soo celi, Allah khayr ku siiy. Haddaysan ahayn soo maaha unbal bulshada usoo dhig, intaasuu iga qabaa, 20,000 iga qabaa, $10,000 iga qabaa, waa la ururinaya, haddaa lagu siina, hadda bulshadaa ku siinaya. Ka har marka wiilka gabar.
Waxaan Badbaado Janaal ayaan marka habo wiilkeeniyow, sheeqeeniyow, Allah ku sharfo. Waxaa tahay nin gabdhaha u soo kacay, wiil gabdhaha u soo kacay. Haddaad gabdho leedahayna waxaa tahay aabba wanaagsan oo gabdhihiisu wax badan ay ka baran doonaan ayaa tahay. Allaha ku sharfo, Allaha ku asturo. Dhallinyarada gabdhuhu wax badan bay kaa barteen. Anigaygani waan ku dhegaystaa, waayo waxa aad tahay nin diintii iyo maadigii iyo dhaqankiiba gabdhaha ugu hiliyey iyo dhallinyarada. Habar yar, Allaha ku sharfo. Habar yar, waxaad tiri waad ceshaysan tahay, qarash baa lagaa galay, kanaa lagaa lacag soo sheega aan kuu aruurinay ama isii ku dhih. Habo, waxa aad la dhiilgaraynaysaa nin yar baata, ma ahan qof normal ah. 2 sano fideogaad ka sheegaysaa ka badan 2019 20 inay daba taagneed gabadhaana wiilka. Habar yar, haddii dhaqankaa waxa aan dhaqankaa adiga Fardowsaba idinkaga hadlaya. Habaryarow, waddankan waa lays wada keena, anigayga ninkaygaa i keena, waa lays wada keen, qofba qof buu keen. Habar yar, haddii maanta aad tiraahdo sidaad sheegayso aynu dhahno Fahiimo lacaga loo aruuriyo oo lacag ha la siiyo, waxa inagu soo baxaya bad horla inagu furmaysa.
Qof kasta oo qofka keenay ay kala tagaan wuxuu leeyahay lacaga la ii aruuriyo, miidiyo imaanaya, qofkiibuu ku daba dhegaya si uu lacag ku helo. Waxay noqonaysaa Soomaalida way isku daysataa. Habar baa Maraykan iska qaawisa, habar kalaa Faransiiska iska qaawisa, habar kalaa Australia miya oo waayeela isqaawisa. Dadka Soomaalida, specially naaguhu, way isku daystaan dumarku. Habar yar, ma waxaad rabtaa ninkii gabar keenayba, weliba keenista raggaa u badani, oy gabadhii intay la noolaan weyda ka tagtaba, ma waxaad rabtaa, habaryarow, inuu miidiyaha noo soo fadhiisto? Waxaa kale oo jiri jiray nin isna sidaasoo kale xanuunsanaa oo wadaad sheegan jiray oo gabar Maraykan una keenin Texas ee shan carruura u dhashay ka daba nuunaasi jiray oo aflagaadayn jiray oo koriyo hoos ka tilmaami jiray, oon dagaal weyn hadda ka hor ku galay. Habar yar, xumaan sheekh baa tahay, adaa diinta igaga dheereeya. Badbaada Jannaal Sheekh Cumar Faaruuq inaad taan u malaynaya. Habar macaanti, adaa diinta igaga dheeraysa. Sunnadii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Qur-aankuba, Ilaahay waxa uu reward ama abaalgud ku siiyaa jannada iyo adduunkaba wanaag qofka sameeya. Xumaanta reward laguma bixiyo. Dhaqamada xunxun waxa bulshada u horseedi karana, habo, waa laga joogsadaa. Waad yaryartihiin, Fardowsiya, adiga Fardowsa Jim, isku hadal baad noqoteen. Qarash bay rabtaa, qarasha la sii. Habo, haddaynu maanta qarash aruurino, waynu samayn karnaa 50,000, 20,000. YouTube-kaygaan ka hadli, kaagaad ka hadli, Fardowsa hadli, waa aruurinaynaa, waa siinaynaa. Laakiin waxay inagu noqonaysaa waddo inagu furanta. Waxay inagu noqonaysaa qof kasta oo qof keenay markay kala tagaan media inuu soo fariisto oo uu dhaho qarashka iiga baxay hala isii. Waxay noqonaysaa intuu media soo istaago qofkay kala tageen inuu fadeexadeeyo. Waxay noqonaysaa wax lagu helayo oo businessa oo inagu furma. Habo, dhaqanka xun waxaynu bulshada baraha uga jirnaa. Taladaa waan idin ogahay, adiga Fardowsaba maslaxad baad ka raadinaysaa. Qof labadiinaba ilmahaygaad la egtihiin, adna wiilkaygaad la egta, Fardowsna gabadhayday la egta. Wax badan baan behaviorka ama psychiatry ama psychology bini aadmiga behaviorkiisa aan ka barta oo aan ka qaatay, ama waxa la yiraahdo life skillka, tacticgan ay naagtan iyo naaga ka horreeyey ay isticmaalayaan, rag media ku jira ay isticmaalaan, waxa ay dadka ay ku helaan waxa ay rabaan, in ay dhaqanka bulshada wax ka duwan ay sameeyaan, inay xumaan wadaan, in ay si qaldan wax ku raadiyaan. Xishood la-aan iyo xaya la-aan ayay ku raadiyaan nolosha iyo qotol yaruuriga. Xishood la-aan ayay ku raadiyaan waxa ay rabaan iyo diin la-aan. Waxaan rabaa inaan ku sheego arrinkan: qofka aad la dhilgaraynaysiin ma ahan qofka koowaad, rag iyo dumarba. Ragna waa jiraa, laakiin ragga waynu ognahay oo fartaynu ku fiiqnaa, laakiin dumarka media rag baa ku jira aynu garanayno waxa ay yihiin iyo xumaan iyo fidno iyo isku dir inay nolosha ka sameeyeen oo ay ku ceeshaan. Laakiin dumarka mar walba waa dumar baa la yidhahdaa oo waa loo excuse baa loo sameeyaa, looma sameeyo qofka xun excuse. Okay, dhegayso. Behaviorka qofkan waxa la yidhahdaa narcissistic dark path. Qofka narcissistic ah ee maskaxdiisu sida waalida ama qaa'inimada ku dhisan ay u shaqayso, narcissistigu waxa uu sameeyey waxa weeyaan 120 qof oo isku dhex behavior, dabeecad isku dhex jirta, qof oo isku dhex jirta, wanaag, xumaan, oohin, qosol, inuu qalbigaaga bedelo, ismurjiyo, inuu calaacalo, inuu habaartamo, inuu duceeyo, inuu ooyo, inuu ordo, inuu fariisto, inuu isqaawiyo, inuu sheekh iska dhigo. Qofka narcissistigu dabeecaddiisu waa dhakhtar, waa sheekh, waa askari, Maxay ahay toy, waa lawyer, waa boliis, waa umuliso, waa 120 qof oo isku dhex jirta. Qofka normalka ah oo baran behaviorada noocaasi ma sheegi karo, ma sheegi karo. Raalli iga noqdo. Ninkii aan xijaabka ku xiran lahaa ayaan meeshaan iska dhigay, aan la ahay saaka. Maxay ahayd toy, raalli iga noqdo. Dana badan baana leeyahay. Videogan inaan sameeyo ayaan rabaa intaanan bixin. Idhegaysta marka, idhegaysta habar yar. Qofka noocaasi, number one, wuxuu bulshada tusiyaa inuu qof wanaagsan yahay oo aan run ahayn ee been afeeg ah. Wuxuu iska dhigaa qof wanaagsan oo wanaag sameeya inuu yahay. Qofka wanaagsan waxaa lagu garto sida gabadhaa yar ee Fardowso, waxa uu u naxariistaa bini aadmiga dhiban ayuu u naxariistaa. Qofka afkiisa lama fiiriyo, waxaa la fiiriyaa naxariista iyo ficilka uu sameeyo. Dadka noocaasi ee qalbigooda madow, inay iyaga wax la siiyo mooye wax ma bixiyaan. Dabeecadaha marka aad ku garato waxa weeyaan, dumar baynu, dumarku waa inuu isgarab galo. Dumarku markuu isgarab galayo, $100 buu midda gaajaysan siiya, midda dhiban ayuu u naxaa, talo wanaagsan buu siiyaa, tusaale wanaagsan buu siiyaa. Wuxuu kula taliyaa si waxa ay qofku haysto oo sharaftiisa iyo diintiisu ka bilaabato inuu xanaanaysto, wixii kalena soo raacana uu ku darsado oo uu haysto. Number one ee godku asaga ku dhacay inuu ku dhaco kulama taliyo dumarka kale. Ma aan naxariis inaad dadka lugoyso, dadka wixii adiga ku dhibay waa ka jooga inaad tiraahdo. Marka number one, qofku wuxuu isku dayaa, their kindness often feels fake. Saa markaad u dhegaysato ood qofka dhaqankiisa oo dhan fiiriso, inuu yahay qof fake ah oo wanaag been ah sheegaya inuu yahay, uu afkiisana wanaag ka sheegayo, qalbigiisa iyo waxqabadkiisuna ay fake yihiin oo waxba ka jirin, oon ficil raacsan kindness ama wanaag ay afka ka sheegaan inay wanaagsan yihiin ama naxariis leeyihiin aan waxba ka jirin. Number two, sida u badan, usually they manipulate you. Way ku qiyaamaynayaan maanta iyo beri iyo bari dambe si ay waxa ay rabaan kaaga gaaraan, danahooda aad u fuliso oy kaaga helaan waxa ay rabaan. Marna way kuu qoslayaan, markay kaa gaaraanna, sida videogan hadda idin dhegaysanayay, ayay ku caayaan, ay ku aflagaadeeyaan. Way ku qoslaan intay dantooda kaa rabaan. Markay dantooda kaa gaaraanna, minutka ay kaasii jeestaan, ay kaa qaataan waxay kaa rabeen, way ku aflagaadeeyaan. Number three, they guilt trip you. Waa waxa hadda ay ku samaynayso wiilka: sawir biiga duub, anaa keena, Afrikaanka keena, videoga igu geliya. Guilt, dambiile. Maalin walba sida waxa ay rabaan ay kaaga helaan, waxay kaa dhigaan dambiile. Iyaguna waxay iska dhigaan inaanay weligoodba qalad kugu samayn, iyagoo intay ku dhibeen, ku dhibaateeyeen, xumaan kugu sameeyeen, wax kastoo xun kugu sameeyeen, ma arkaan dhibkay kuu geystaan, mana ka hadlaan. Ee mar kasta adiga ayaa dambiilaha, ayaguna waa malaa'ig. Number four, waxay iska dhigaan mar walba oy ku jilaan inay ku jecel yihiin iyo jacayl. Jacaylkooduna dhab ma ahan, waa jacayl ay kugu soo xerogelinayaan oy kugu dabayaan oo ay dankaaga leeyihiin oo aan sii soconaynin ee 5 minute intaa dantooda ay kaa gaarayaan, ama 5 minute ha ku qaadato ama years ha ku qaadato, ma daalaan inay jacaylku tusiyaan inta ay danta kaa leeyihiin. Waxaa u badan oo dhaqanada noocaas leh dadka Africa ka soo waca ee say ku wanaajinayaan, ay ku ammaanayaan, ay kuugu ducaynayaan. Markay kaa qaataan waxay dhaqaalahaaga siiso, xitaa waan helay, aan waan helay lacagtii, waad mahadsan tahay, aan kusoo xasuusin, aan ku dhihin. Iyo dadka noocyadaana ee waxaaga markay qaataan media cay kula soo fariista. Number five, number 5, waxa ay fidiyaan ceebtaada. They spread rumors about you. Waxa ay kaa fidiyaan dacaayado beena, xumaan beena. Haddaad kala tagtaan, waxa ay wacaan qof kastood saaxiib lahayd, waxayna u sheegaan inaad qof xunahayd. Dadka Soomaaliyeed waa inay weydiiyaan Hadduu qofkaani xumaa, maxaad intaa ula noolay, ood u guursatay, ood u keensatay, ood u qabtay, ood wax ilmo ula wadaagtay, ood wax ula wadaagtay, markaad maanta xumaantiisa kaliya ii sheegaysa? Markaas qofka xumaaniya wanaagba waa leeyahay, ma garat? Marke qofka waxa aad la dhiilgaraynaysaan kala barta qofka feega ah oo been oo qaa'inka ah oo feega ah oo beenaalaha manipulation ku qiyaamaynaya si waxa uu kaa rabo. Ragga qaar badan baa noocaas. Waxay naagta u wanaagsan yihiin only habeenka ay naagnimada ka rabaan, oo ayagu dantooda inay ku gutaan kaarka xanuunku uu hayo, waxa ay iyagu rabaan inay isaga clean gareeyaan. Saastuu shaqadiisa u dhammaysto, bartiisiba subixi waagu markuu baryo uu ka miisaa kii xalayba ma ah. Waxaa ka mid ah qaraabada mar walba raba qofka inay ka qaadaan, ka qaadaan. Markay ka qaadaan oo ka qaadaan, maalintay ka waayaanna yiraahdo: "Weligaa maxaad i tartay? Maxaad ahayd? Qof xun baad ahayd. Anaa ku daba taagna, anaa wax kaa dhigay, anaa ku wanaaji." Exactly sidaa hadda Fardowso loogu jawaabay: "Lacagtaad isiisay adigu imaadan siini, YouTube baad siisay. YouTube-ka maadaa leh? Maadaa shaqaysatay? Adigu intaasaad kaga soo horreysa, waad sheegaysa intaasoo sano inaad ku jirtee, yaad wax ka siisaa? Weligaa 100 sadaqada adoo bixinaysa ma lagu arkay? No, no, laguma arkin. Marka haddana waxa weeyaan bulshada Soomaaliyeed, qofka bini aadmiga ah waxaa laga bilaabaa qofka la nool, guurkiisa, awlaadiisa, ehelkiisa, sida oo ula dhaqmo ayaa la fiiriyaa. Media qof lacag North America joogoo dambe lacag looma aruurinayo. Qof Western world ama Yurub joogoo dambe lacag looma aruurinayo, unless uu xanuun jiro aanu ugu baahan yahay, sida Aamina Dhool oo kaleeto. Aamina Dhool kaliyaha fariistay, amar Allah ku yimid. Wixii lagu sadaqadaysto waa sadaqad, daway ku raadsanaysa, waa walaashan dhiban. Naagaha fayow intay caanuhu kaliyaha buuxiyeen ka dhargeen, maalinba miidiyaha ku dhegdhegaya, bini aadmiga jaa'ifaynaya, wax loo aruurinayo iyo wax la siinayo iyo wax lagu caawinayo ma ahan. Iyagaa waxa waalaya waa dharagi. Waa inay iyagu dadka lacag u diraan oy sadaqad bixiyaan oy communityga sadaqadaha aruuriya ay ka mid noqdaan. Maxaa kuu soo haray? Waxaa kuu soo haray dhaqan xun oo qofka malaayiin baa iskeenta sanad kasta, boqolaal kun oo qof baa iskeenta, kalana tagta, wadana joogta. Guurku waa calaf, regardless of in layskeeniyo inaan layskeenin. Guurku waa calaf. Uma baanin dhaqan xun oo ah in layska daba nuunaaso dadka isfuray. Guurku waa secret, waa secret laba qof dhex mara. Daad waa Ilaahay qolka goonida ah iyo in albaabka loo xirto uu ugu sameey. Dumarka Soomaalida ah waa dhayman, Ilaahay baa ka dhigay. Waxay qiimiya sharaf ku leeyihiin inay sirtooda iyo sariirtooda iyo jirkoodaba asturan yihiin. Sidaasay dhayman ku yihiin. Haddii ay sirtooda iyo sariirtooda iyo jirkoodaba bannaanka yimaado, bulukaati bay noqdaan. Sharaftooda iyo dadnimadooda iyo qiimahooda ayaa baaba. Marka waxa weeyaan, waxaan la rafanayaa oo idhibaya tintaydu inaanay halkaa ka muuqanin. Waxa weeyaan marka guurka waa guur, mana doonayno bulshada in la baabi'iyo. Marka la rabo waxa laga galo waa guurka. Annagu dad muslinaa nahay, boyfriend ma lihin, girlfriend ma nihin. Waan isguursanaa, waan is aaminaa, waan isgarab istaagnaa. Guurkayaga iyo dhaqankayaga iyo diintayada qofkii faragashtaa oo si xun damca inuu ula dhaqmo, waxaan ka codsanayaa bulshada media, rag iyo dumar, in la garab istaago, in la baabi'iyo, in laga hortago, in loo midoobo dhaqanka iyo diinta Islaamka. Waxaan u malaynayaa dadka miidiyaha ku jiro inaan dadka ugu waaweyn oo ayeeyooyinka ah aan ahay anigu, inaan qofka ugu weynahay dadka miidiyaha soo gala ayaan qiyaasayaa, waayo anu ayeeyaan ahay. Gabadhaan ayeyda u ahay 11 sanay jirtaa.
Waa inaan wada jir uga hortagnaa wax alla wixii dhaqankeenna, diinteenna, guurkeenna wax u dhimaya. Sariir laga sheekeeyo dhaqanka Islaamka iyo dhaqankeenna midna maaha. Sawirro musqulo laysugu diro dhaqankeenna maaha. Sawir qaawanoo laysku diraa diinteenna iyo dhaqankeenna midna ma ogola. Sheekhaa shalay sheegayo wuxuu yidhi cellphone-ku waa dhumi karaa, qof baa furan kara, waa la xadi karaa, qof baa furan kara, samayn baa qof loogu geyn karaa, qof baa furan kara. Sawir qaawan iyo cawradaadoo qaawan inaad sawirto maba ahanba, waayo cellphone-kan oo dhumayba ku egta. Midda kale, bini aadmiga wax qalada waa kaa dhaca, mar baad waxaadan qalad ula jeedan qalad kaaga dhaca. Sheeqa waxa aan ku jeclaado ku celceliy, ceebtaadoo kow og tahay kun looma sheego. Waa Badbaada Qaran, waa Badbaada Janaal ama Sheekh Cumar Faaruuq inuu yahay baan jecla. Ilaahay aa u naxariista Sheekh Cumar Faaruuq horan, Cumar Faaruuq iyo Fardowso iyo bulshada. Inkastoo arrinkaas sida saxdaa uga adagtay, aad baad u mahadsanti. Qofka Islaamka ah miidiyaha ku jirow, waxaad haysataa platform. Wanaagga fidi, xumaantana jooji. Waxyaabaha khatarta ah bulshada uga dig, waxyaabaha xumaanta ah bulshada uga dig. Diinteenna iyo dhaqankeenna iyo guurkeenna ma waa wax cad, ma ahan wax shaki ku jiro. Fasahaadka ummadda ha ka qayb qaada. Waxaad ka qayb qaadataa ood u shaqaysaa Ilaahay platformkan uu ku siiyey. Diintaada ugu shaqee, dhaqankaaga ugu shaqee, ummadaada ugu shaqee, sadaqadna ka bixi waxa aad ka samayso. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam.